Isku socodka ganacsiga suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee adeegsiga lacagaha wadanka ee kaashka ayaa dib loo bilaabay kadib maalmo kooban oo ay xayirnayd isticmaalka lacagaha kaashka. Amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaana dib loogu hirgeliyey isticmaalka lacagaha kaashka ee wadanka.
Ibraahim Xasan Cabdi oo ka mid ah ganacsatada sarifka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay amarka isticmaalka lacagaha kaashka oo uu sheegay inay ku nool yihiin dad u badan danyar.
Dhigsi aad macnaa iskuule mau qaadan alaas waa bilowday in dib laa qaataa macnaa macquul iska maanta berri oo furmo aa macquul leh. Dadka hadda qaar waa diidayaan, qaar waa qaadanayaan. Maanta lama badno, lacag badno, maalin ciriiri walaala gada wala 3 biro wax hor soco maleen, wax maskaxta ma socon xataa magaalada qabay noqoto. Kaashka marka wax badan oo hayaa masaakiin badan oo ku nool gararata ah, loosleyda, naaha qudaarta, mada hilibka. Kaashka baa farxasiya maanta maanta lacagtooda inay macnaha dib usoo laabato, kaashkooda oo ka baxa aad u farxasiya.
Nuurte Axmed Jeylaani oo ka mid ah ganacsatada garab raratada ah ayaa sheegtay in dhaqaalaha kasoo baxa ganacsigeeda ay ku maareyso nolosha qoyskeeda kadib 3 maalin oo isticmaalka lacagaha dalka ay xanibnaayeen aysan usoo shaqo tagin qoyskeeda.
3 beer mashaqanaad kabacdi kaashka wax badan uu naqaayo, kaashkan uu fiican hada EVC markasta lacagaa la bixiyaa, markasto EVC kaashkaa barak leh. EVC lacagta hadda hadii la bixiyaa barak dhan ma laha. 15 sent hadii kuu tuur, 10 sent laisku daro, lacag shan lay joogtaa labadiibo. Kaash la'aan waxyaa qabsi karo. 3 beer mashaqanaad kaashka hadii soo galo lacag badanaa shaqeeyaa. Hooyadey la siiyaa mar, ninka cadiyaa la siiyaa lacagta kaashka, marna hooyadey siiyaa.
Dhaqaalayahan Shaafici Yuusuf Cumar ayaa sheegay in isticmaalka kaashka hadda dalka yaala ay ka hortagayso dabargo' ku yimaada lacagta dalka, sicir barar iyo saameyn dhaqaale oo dalka laga dareemo.
Ganacsatada ceeb bay ku noqonaysaa lacagtoodii inay qaadan waayaan oo lacag dollar ay u adeegaan. Isaga laftooda dan uma ahan, because lacagtan faa'iido waxay u tahay Maraykan, dollar la isticmaalayo. Dee anagu Maraykan ma nihin, waa isagana soo tarxiila moogta. Waxay ahayd at least xataa la qaato warqad kaleoo lacag kaleoo shilin in la hirgeliyo. Shacabka danyarta ayay taa saameysaa. Haddaba way saameysay. Qof baa rabtaa inaad wax siiso, waxaa laga yaaba qofkii $1 uma kala go'ayo.
Lacagaha shilin Soomaaliga ayaa dalka ka shaqaynayay in ka badan 30 sano, taasoo inta badan aan laga isticmaalin gobolada dalka sababo la xiriira lacagta oo duugowday dibna aanu helin dayactir.
Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.